Dadweynaha tirada badan ee ku nool degmada Quljeed uma kala hadhin taageerada iyo dabaaldegga maalinta ololaha xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana dadweynaha oo ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga kuna dhawaaqaya heese ka turjumaya waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana dadweynaha kala soo qayb galay isu soo baxan ay ku muujinayaan cududooda taageero musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka degmada Quljeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a madaxda dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Quljeed, waxaana ay ka marakaceen inay codkooga ku hubsan doonaan sanduuqa xisbiga Kulmiye si mar kale talada dalka Somaliland gacanta ugu dhigo xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Ka yidhi hadal mudeec, annagu hanti kaama doonayne helayduu baan u jeedaa. Odaygii adeerkay ahaa uu ka yidhi aqalkaa markuu Aadan Isaaq han hoos joogna au dhisaayey, noogu dhisay tii lagu kala reebay, ou yidhi hanuu hanti kaama doonaye helaydaan u jeednaa. Quljeed dhabarkay u jeeddaa, dhabarka reerkay dhowraysaa, magaca Jibriil Ors ayay dhowraysaa. Waxa kalay u socotaa xisbiga Kulmiye ayay dhowraysaa.
Hadday cidigaraad wacana ma garasho leedahay, geesinimo ku caan tahay, adigaa u gaaree soo dhowow adeer qaali. Cimaamadda waanu kugu tuurnay, madaxaad noo saaran tahay.
Dhallinyaradani Hiil Walaal waxay ku midowday ama ay ku bahowday, waxay ku midowday ama ay ku bahowday inay codkooga iyo cududoodaba ay ku muujiyaan ama ay ku xoojiyaan xisbiga talada dalka haya ee xisbiga Kulmiye.
Waa inaan cod kale laga helin, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow bay tidhaahdaa. Saajin waa nin reer Quljeeda, Muusena waa madaxweynaha dalka inoogu fadhiya hadda, waa reer Quljeedoo soo Kulmiye ma nihin? Ma been baan dadka u sheegnaa?
Guddoomiyaha gobolka Awdal oo xaqiiqdii hii iyo hoolba nala garab jooga degmada, oon isaga la'aantii dadka intaa leegahayna isku soo baxeen, isagana aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa wafdigaa uu hoggaaminayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Degmadan Quljeed waxay ku suntan tahay xisbiga Kulmiye inay muxaafid tahay. Maanta la iskuma dardaarayo, wax dardaaranahoon isa siinaynaa reer Quljeedow ma jiree. Maalinta codka iyaa laga arki doonaa iyo sanduuqa doorashada.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa, waxaana ay dhammaantood uga mahadnaqeen dadweynaha kala duwan ee degmada Quljeed isu soo baxan ballaadhan ay cududooda taageera ku muujinayaan sida ay ugu heelan yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiya guul, Kulmiya guul. Shuusha u bax, shuusha inaad saartaan waa halganka difaaca qaranka iyo halganka codaynta xisbiga Kulmiyaba inaad u hiilinayseen cid waliba way og tahay. Difaaca qaranka sow innagu uma hiilinno? Difaaca qaranka sow uma hiilinno? Halkanay ahayd halkii laga xoreeyey Somaliland, soo maha taas? Maantana Kulmiye halka laga xoraynayo waa halkan. Markaa waxaan leeyahay codkeennu waa Kulmiye maalinta ay ku astaysan tahay 13-ka Noofembar, sow saa ma aha? Sidaasaan isku ognahay. Kulmiye guul! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, reer Quljeed ha noolaadaan.
Maanta waxay wakhtiga u soo hureen oo ay idinku yimaadeen markay xafladdii ka soo baxeen in ay maanta ogaadaan Quljeed halka ay taagan tahay. Maanta Quljeed cududda ay muujisay aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaad muujiseen in Saajin yahay nin deegaankana, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, cududdiinnaad muujiseen. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, ninkii beenta ka sheegay ee Boorama ka dhex yidhi Daahir Rayaale warqad cad oo beenuu soo qaaday, inaydaan cod siin oo Daahir Rayaalena u hiilisaan. Sow uma hiilinaysaan Daahir Rayaale? Ninkii beenta ka sheegay sow ma ridaysaan? Ninkii Quljood inkiray sow ma ridaysaan? Ninkaas ninka watana magaalada dhagax kaga saara. Aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan lagama seexan gobollada dalka oo dhan. Boorama lagama seexan xalay, Quljeed lagama seexan. Saaka khayriyaddii Boorama intay buuxsantay ayay gaadhay ilaa waddada Quljeedna waxaannu soo galnay iyadoo ciirciiraysa Boon iyo Garbadadar iyo Lugha iyo Saylacna waa taa. Waxay farriin u tahay beenaalayaashii maalmahan meelahan marmarayey ee dadka khuraafaadka ugu sheekaynayey. Waxay mar labaad fariin u tahay hiilka aad qarannimada la joogtaan, hiilka Somalilan oo la aqoonsan yahay aad la joogtaan. Sida idinku aad ugu hiilisaan bay reeraha kalena ugu hiilinayaan. Codkeennu soo Kulmiye maaha. Deegaanka galbeedka waxaa yaalla 32,000 oo cod oo reer ahaan innaga iyo idinku wada leenahay. Annagu waa naga ballan haddaan Habar Cafaan nahay inaan ugu shubno, idinkana waan idinka rajaynaynaa.
Ina Cigaal wuxuu yidhi, waar dawladnimada yaanu beri iska gaynin, waar beri ha gaynina, tiin waa laga ba maantay taagan tahay. Waa inaan isgarabsannaa, waa inaan isxoogsannaa. Baashu waa inayna galbeed ka bixin, weligeedna yayna ka bixin. Been yaa laynii sheegin. Isbeddel baan doonaynaa baa la yidhi. Isbeddelku waxaa weeye in Soomaali laynagu cesho. Soomaali ma diyaar baan u nahay? Soomaali ma diyaar baan u nahay? Somalilan inaannu ahaano ma aha, gobolka Awdal inaan xoojinno ma aha, inaan inagu wax isku tarro faa'iido yeelano ma aha.
Reer Quljeed waxaan u sheegayaa in maanta ay inoo sharaxan yihiin labadeenna musharax ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ay ka sharaxan yihiin, iyo sidoo kale inay ururadu sharaxan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa salaad walba goortay joogtuunbaa la tukadaa. Taa waxaan uga jeedaa iminka markaan isbarbar dhigno xisbiga Kulmiye oo oggol oo ree Awdal u oggol inuu la soo baxo xisbi qaran, waa xisbiga keliyaata ee xisbiyada saddexda ee musharaxiinta madaxweyne ay ka tartamayaan ka oggoloo keliya in Awdal ay hesho urur u matala xisbiyada ka soo baxaya gobolladoo dhan.
Lexajeclada kakaale ee ku dhaqanaya ayaa adiguna xaqiisa la siiyaa, soo ma aha? Waa ballanteennu, waa 13-ka bisha. Lambarka labaad waa Kulmiye. Waxaynu ku soo saaraynaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha ah, ku-xigeenkaoo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ka kalena waxaan soo saaraynaa ururkeenna Hillaac. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, Gadabuursi wax badan buu hadlaye, kaftami maayo maanta. Maanta waa la soo hordhigay xeedhadii. Hadduu xeedhadaa ka qaadan waayo, isaga halkaas dhigay, soo ma aha?
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somalilan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba dadweynaha ku nool gobolada kala duwan ee Somalilan ay isu soo baxa ballaadhan ay codkooga iyo cududoodaba ku taageerayaan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye isugu soo baxay gobolada Somalilan.
Dadweynaha reer Quljeed ilaa saaka cadceeddaa u taagnaa inayna soo dhoweeyaan, inay taageeraan xisbiga Kulmiye iyaa salaanta u horraysa siinayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxda ila socota iyo madaxda degmada Quljeed. Walaalayaal, Quljeed waa meelaha aan ku tashanayo. Ninba wax meel buu ku tashadaa. Quljeed, Quljeed, Quljeed elementary iskuulka halkaasaan ka galay anigiyo Daahir Rayaaliyo. Marka Quljeed waa hoygaygii. Marka la tartamayo nin kastiba meeshiisa u horraysa horta, inta kalena waa ugu dartaa. Markaa aad iyo aad baan reer Quljeed ugu mahadnaqayaa sida aad noogu soo baxdeen. Waa inoo bisha soo socota 13-keeda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Boorama.